Jubbaland ninkii diido waa nin qadiyaddiisa diiday. Jubbaland ninkii diido dalka soo nin un madax kama noqdeen. Axmed Madoobe intuusa dalka qabsanin oo Jubbaland waa lala qabtay, rag baa la qabtay, khayr Allah wada siiyee, intuusa Axmed Madoobe uusa qabanin waxaan ahay nin walba uu ogyahay. Ilka dheere, luga dheere, af dheere, kuwan maxay yihiin baa nala lahaa. Maanta wax nale ma arteen ilka dheere iyo af dheere? Maya, waay xor baana. Kuwa mucaaradka oo aan dhamaysta adeero, kuwa mucaaradke ee askar baan qoraynaa, baar dheeraan u qoraynaa, kanaan u qoraynaadoo gurahayo. Kol horu Axmed Madoobe walaa Baardheere, walaa Kismaayo, walaa meesha la dhaho Bu'aale yuu qaban lahaa. Adduunkaa diidan. Waxuu adduunka diidan yahay oo adduunkaba diidan yahay, annaka maxoog buu ninkaa ku marin karaa? Maya. Waayo arrinta waxaan yeelaynaa, Axmed Madoobe waan taageersannahay, Jubbaland waan taageersannahay.
Arrimahan isugu nimidna Ilaahay hanoo hagaajiyo. Qoladan jeemanka guddiga nabadgelyada uu ka mid yahay ee wafdiga ahee noo imaaday ee halkan aan ugu imaanay, waa mahadsantihiin oonta, khayr Allah idin siiyo. Fikradaha aad noo keenteenna waa fikrado wanaagsan weeye, waa wax dan guud ah yaad noo keenteen, waayo waxaad ka hadasheen saddex qodob: nabadgelyada dowladda Kenya iyo dowladda Jubbaland. Saddexdaa qodob baad ka hadasheen, saddexdaba muhiim bay noo tahay. Saddexdiibana waan qaabilay oo waan idinka aqbalay. Markaad noo yeedheenna waa idin soo ajiibnay oo waan idiin nimid. Sidaa darteed waad mahadsantihiin, fikrad wanaagsan baad keenteen. Waxaa kaloo jira dowladda Kenya iyo nabadgelyada waddanka aan degannahay ka hadal male, in la taageero oo laga shaqeeyo oo siday tahay loogu dhaqaaqo yaa diyaar aan u nahay. Keliya marka waxaan ka hadlayaa waddanka Soomaaliya ee Jubbaland. Jubbaland horta nin kuumada ah ama Absamo ah oo diidan oo khilaafsan oon ogolayn ma jiro horta. Laakiin waxaad ogaataan, dadku hadduu dad fara badan yahay, kuumada waa dad fara badan oo beel ah weeye, lagama waayi karo qof mucaarad iyo qof ma garanaysaa si u hadla kale lagama waayi karo. Midda kale, hadalkaad keenteen waan idinka qaabilay. Dowladdaasna wax Ilaahay abuurtay Jubbaland ah farxad waanu ku jiifnaayoo waxaan ku jiifnay waa ayaga. Madaxweyne ka ma garanaysaa dhaamana ma garanhayo anugu. Intuu qabsadayna aqoonsi iyo ma garanaysaa magac badan baa yaa noo siyaaday. Marka taasna waa inaad sidaa ku ogaataan. Xagga nabadgelyada meeshan aan joogno waan ka shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay. Dowladda imaanaysa ee ma garanaysaa madaxda imaanaysana diyaar baan u nahay, waan ka soo qaybgelaynaa, waana taageersannahay. Idinkaana noo soo wici doona oo noo soo sheegi doona. Marka intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saddexda qodob ee laga hadlay baa waxaan rabaa inaan midba mar aan wax ka taabto. Midda koobaad waa amniga. Sideedaba annaga Dhagaxley iyo Ifo iyo Dhagaxley iyo Ifo hal tiim baan iyo Dhadhaab hal tiim baana, ama deegaan ha ahaado ama qaxooti ha ahaado, waxaan kala qaadanahay oo laba guruba ma jiro. Hal tiim oo wada shaqeeya oo si wanaagsan u wada shaqeeya oo nidaam nabadgelyo ka wada shaqeeya oo dowladda Kenya la shaqeeya oo macnaha nabadgelya taageeraan nahay. Cawlyahan ka degan dhulkan wuxuu diyaar u yahay inuu taageero dowladda Kenya. Wuxuu kaloo cawlyahan diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo dhulka isagu uu degan yahay ee xuduudaha ummadda uu la leeyahay, inuu si nabadgelya ummadaha ula noolaado, si deganna uu ummadaha ula dhaqmo.
Waxaa kaloo jira horta qaxootiyada iyo kulli waa saasoo nabad baan rabnaa, nabaddaan ka shaqaynaynaa, waan ka shaqaynaynaa nabadgelyada, waana masaalixda annada. Qofaan ugu danaynayna ma jira, waa annaga masaalixda annada. Qof hebel lidhaa leen hebelow mase adaan kuu shaqaynaynaa ma jiro. Qofka bini aadanka wuxuu uu ka shaqeeyo waa nabadge, noloshiisu waa nabadgelyo. Wax walba cunto iyo dhaqaale kastoo hesho, haddaadan nabadgelyo haysanin wax jira matid ama ma noolaan kartidba. Lambarkaa oo lagu celceliyey waxaan ku celcelinaynaa inaan ka shaqaynayna nabadgelyada. Taa iyadoo nabadgelyada annagoo masaalixdana ay tahay halkaas kaga gudbay. Dowladda Kenya 30 sano, 32 sana aan la degana, annagu yaan la degana. 90-kiiba iyo labadii 90-kiiba soo galnay Kenya iyo kowdii, weliba 90 buu dadka madaxii soo galay. Ilaa inta annagu Kenya dhex degana. Kenya waxay noo gashay oo wanaaga maahaane wax dhibaatayo nagu samaysa ma jiro. Inaan marka taageerno waanu ku khasbanna, inaan macnaha si fiican oola dhaqannana waan ku khasbannahay, wixii iyaga dhibaataynaya inaan ka hortagnana waan ku khasbannahay. Waa masaalixda annada, dowladda Kenya masaalixdeeda maaha. Taana waa la shaqaynta dowladda Kenya, waan la shaqaynaynaa si toosa, si dadban me si toosa oola shaqaynaynaa. Waxaa soo hadhay Jubbaland. Dadka bini aadanka ah waxaad moodaa marka la hadlayo dadka inay masaalixdooda aad u garanaynin. Annagu qaxooti baan soo gallay, waan baaba'sanayn, maantana dowlad baan yeelannay. Maanta qaxooti minahe dowlad, laba dowladood oo labadoo isku abuuran oo leenahay baa jira, dowladda Kenya iyo dowladda Jubbaland. Jubbaland ninka ka hor imaada oo diida, annaga masaalaxadanada kama shaqaynin, dantaanada kama shaqaynin, nabadgelyadana kama shaqaynin. Jubbaland ninka maanta lagu eeday waa Axmed Madoobe.
Inta aad noo sheegteen waan qaadanay, oo ay ka mid tahay dowladdan hadda joogto inaan taageerno, waan isku ogna. Dowladda Kenya ee hadda joogto inaan taageerno, af iyo adinba aan taageerno, taas way naga go'anta. Tan dowladda Kenya halkaasaan ooga baxay. Haddaan Absamo nahay mise Ogaadeen nahay, waxaan maqlay nin Makhtal Daahir la dhaho yaa Cabdirashiid Cali Sharmaako u imaaday isagoo madaxweyne. Wuxuu yidhi: "Gobonnimo doon baan ahay, waxaan rabaa adaa dowlad calan ee joogo, waxaan kaa rabaa in aad warqad isiiso aan adduunka la aado. Ma intaasaa rabtaa? Haa, berri imo," buu yidhi. Isagoo subaxii dambe soo daraf garaysuu yidhi waxa aad rabto. Isagoo warqaddii daraf garaystay, nidaamkii oo la soo hagaajistay, ninkii arkiibiida ahaa buu qor yidhi: "Warqaddan qaade ee waxa ku qoran qor." Nin ina Abshir Haamaan la dhaho oo taliyaha booliiska Soomaaliya ahaa oo ordahayaa u imaaday. Wuxuu yidhi: "Arrin baa jirta ee labada nin ha naga baxeeno." Maqsal Daahir wuxuu ogaaday ina warqaddaa uu ninkan duulan ku yahay. Markay baxeen wuxuu yidhi: "War gumaysiga aad Ogaadeen ka saarto yaa adi kaa saarahay. Kenya haystaan, Etoobiyay haystaan, Soomaaliyay u badan yihiin. Haddaad ayaka gumaysiga ka saarto, gumaysiga adigaa kaa saari, cagta say kugu istaagaan." Waayo warqaddii meesha waa lagu jejeexa. Taas waan maqlay, waa qodob. Qodobka labaad, ninkan Xasan Sheekh, Jubbaland markii la as-aasahay niman Hawiyaa u yeeray. Waxay dhaheen: "Waxa meesha isku haysto waa Ogaadeen iyo Mareexaan. Ogaadeen waxba maahe, iskaga tag, Mareexaan ka soo qaado." Xasan Sheekh uu soo kaxay, Kenyuu imaaday. Madaxweyne Kibaki buu ahaaye, yuu u imaaday. Uhuru miyuu ahaa? Yuu u imaaday. Waxaa la yidhi: "Wasiirka gaashaandhigga u tag." Wasiirka gaashaandhigay wada hadleen Xasan Sheekh. Yuusuf Xaaji inuu ahaa baan u malaynaa. Haa, yay wada hadleen. Markay wada hadleen, Xasan Sheekh waxa difaaca haya ee waxan oo idilba wax ka ee dowladdii inuu Absamo yahay buu ogaaday. Uu noqday, wuxuu aaday Etoobiya. Ninkii ini Ileey ahaa yaa wuxuu yidhi: "Maanta ma annagaad noo socotaa, gacan naga rabtaa? Haa, dhaantadan baan ciyaarnaa, dhaantadan soo ciyaar." Xasan Sheekhow, waxaa lagu tusi dhataq dhataq loha aan dhaantadii garanayn baa la sawiray oo lagu tusaya.
Xasan Sheekh meesha uu kuumado ku soo qaatay ee uu odayaashii ku soo noqdo yidhi waad ilu goyseen, waxaa nimankaa ahayn oo shaqayn hayana ma jiro. Meeshaasay ahayd meeshuu ku oggolaaday in Jubbaland la dhiso, meesha uu ku oggolaadayna halkaasay ahayd.